National Electronics, taabagelyaha Dhadhan 2021.
Kulanti habboon daawadayaasha sharafta leh, Ramadaanul Kariim meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada tartanka cunto karinta Dhadhan wareegga saddexaad. Tartankiisii labaad ayaan caawa u madalsannahay. Cabdiqadar iyo weliba Abuubakar ayaa halkan ku tartami doono. Sida cadad barnaamijka inoo ahayd, inta aanan ku wareejinin guddiga barnaamijka oo inoo sheegi doona waxaan caawa ay ku tartami doonaan. Wareegga saddexaad ayaan maraynaa, waana wareegyadii ugu adkaa tartanka, waana ka xiisa badan yahay kuwii hore. Cabdiqadar iyo weliba Abuubakar waxay kasoo gudbeen wareegyada koowaad, labaad, saddexaad ayayna u madalsan yihiin. Midkood ayaana nasiib u yeelan doono inuu u gudbo wareegga ugu dambeeya ee tartanka. Cadnaan iyo Cabdishakuur ayaa xala tartamay, Cadnaan ayaana soo baxay. Haddii Cabdiqadar iyo weliba Abuubakar midkood uu soo baxo, Cadnaanna uu ka dhibco badnaado, si toosa waxa uu tegi doonaa finalka. Haddii Cadnaan laga dhibco badnaan waayona, si toos ayuu finaalka u tegi doonaa. Bal marka hore aan soo dhaweeya tartamayaasha caawa. Cabdiqadar Xasan, soo dhawow. Cabdiqadar waxaa la tartami doona Abuubakar. Abuubakar, soo dhawow. Abuubakar iyo Cabdiqadar waxaan rajeynayaa inay si fiican isku soo diyaariyeen iskuna soo adkeeyeen. Guddiga barnaamijka ayaan ku wareejinayaa si ay ugu sheegaan waxay ku tartami lahaayeen.
Soo dhawaada Cabdiqadar iyo Abuukar. Waa idinkugu hambalyeynaya inaa wareegan usoo gudubteen. Insha Allah wareegan wuu ka adkaan doonaa wareegyadii hore, isla markaas wuxuu noqon doonaa wareeg isla xisaabtan badan uu jiro. Maanta labadiina waxaa ku tartami doontiin rooti. Waxaa la idin siinayaa warqad aad ku soo qoran doontaan waxyaabaha aa u baahantihiin inaad rootiga ka samaysiin. Warqadaas wixii aad ka hilmaamto hadhow jaanis laguma siinaya inaad isticmaashid. Waxaa jaaniska haysataa inta warqadaas aa adeegsanaysid. Waqtiga aa haysatiin oo rootigaas aa ku samayn doontiin waa hal saac. Waqtigaas wuxuu idinkaga bilaabanayaa marka aad dharkiina xiratiin, adeegana la idiin soo diyaariyo kadib, insha Allah. Qof kasta ha soo doonto warqadiisa suu u qorto adeegiisa.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the
pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable.
Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
Maadaama waqtigiina uu idin dhammaaday, Cabdiqadar, adaa kugu bilaabeynaa, waa noo soo bandhigi kartaa rootiga aad samaysay. Haddana waxaa uga ceynaa Abubakar si uu usoo bandhigo rootiga uu sameeyey.
Qadar, waa mahadsan tahay 100%, maadaama rooti aad noo soo samaysay. Rootiga waxaa macnaha waa kaaga maqnaa waxyaabo badan. Rootiga markuu khamiiro ou khamiiro, khamiir labadaa la sugaa, ma sugin, adi horaa ka gelisay. Sidaa daraaddeedna waxaa macnaha ka imaanayo waxyaabo khatar ah. Hadda waxa waaye hore kor iyo hoosaad ka gedgedisay kuleelka, macnaha saasaa aa ku caymatay. Laakiin haddaad geli leeda kasoo bixin leeda, qaarna dhexdiisna waxa waye ceyrin ceyrin iyo waxaasaa ku jira, laakiin rooti ahaan waa iska caadi. Adi sideedaan kusii dhibcay, insha Allah.
Cabdiqadar, hore rooti muu samaysay? Hadda waa marka kugu horeysa miya? Okay. Rootigaaga horta wuu fiicnaa, wuu wanaagsanaa, laakiin dariiqada oo rootiga ah waxaa sharci mar walba ah laba mar in la qamiiriyo. Waxay kaa caawinaya inuu rootigaaga jilco, soft noqdo, ceyriin uu lahaanin. Waxa kale oo adiga kusii badbaadiyey waxay ahayd xoogaa rootigaaga waxaa samaysa waa kala bixbixisay, gacmaha ku riixriixday, space aa meeshaas kaaga soo baxay macnaha. Marka sidaasuu xoogaa yar ku roonaaday. Laakiin ayadoo sas ay tahay haddana rootigaaga aad u weweynaa. Muufuun usoo dhawaa, laakiin wuu rooti wuu u dhawaa. Ana waxaa kusii 8.5.
Cabdiqadar, aadaa u mahadsan tahay sidaa u dadaashay iyo dadaalka quruxda badanaa muujisay intaba. Rootigaaga ama rootigii lagu diray maantay dhadhan ahaan markii la cunaayo wuu wanaagsanaa, oo hadeertaan ceeriin dhexda makeen wuu bislaaday. Muhiimadda ugu weyn waxaa waa inay cuntada dhadhamaysa ama ay bisishahay oo ceeriin iyo wax uu ka dhex dhadhameynin.
Laakiin xoogaa yar khamiirkaas kale oo khamiirkii labaad oo kuu dhinnaa. Laakiin markii loo fiiriyo, maadaama aad dhahda maanta iigu horeyso rooti, maasha Allah, tijaabo koowaad ma u xumo rooti ah, anna waxaa ku siiyey 9 dhibcood.
Abuubakar, waa dadaasha, waa dadaasha, waa dadaasha, waana mahadsan tahay 100%. Wax kale ma aha, macnaha qaabka rootiga loo sameynayo aaduu u qaldanayo, maadaama oo macnaha adiga oo iska tahay sida macnaha burka aad gadaal ugu bilbishay iyo waxaas kulli. Macnaha rooti laba jeeraa la khamiiriyaa. Kow, khamiirkii koowaad oo ku guulaysatay, kan labaad in la saaro waxba yaa mala marayo. Markaasaa kor markuu khamiiro ka bacdiya wax la maraya la geliyaa foornada. Foornadan waxa waaye kor iyo hoos waa kaaga adkaatay, rootigaada wuxuu noqday sida adeeg adeeg oo kale ah. Way fahantaa mudaa ma ogi. Koley aan 7 dhibcoodaan ku siiyo.
Abuukar, adna sidoo kale waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, hore rooti ma u samaysay? Adna maanta kugu horeyso, maasha Allah. Waxa ugu muhiimsan oo labadiinaba soo bandhigteen waxay ahayd kalsooni badan oo nin walba muujinaya iyo isku day wanaagsan. Rootigiina labadiinaba wuu iska ag dhowaa oo rooti bilow ah ma xumayn oo maalintii ugu horeysa la sameeyey. Maasha Allah, waa dadaasheen. Sida commentiga Cabdiqaadir oo kale, adigana saas oo kale rootiga laba mar inaad duubtid, waa macnaa laba mar inaad kicisid ama uu ku faxo. Qodobka kale waxay ahayd rootigaaga waa yaryareysay, Cabdiqadar kiisa wuu ka yaryaraa, laakiin dabka xoogaa yar zaa'id uu daahis, taasna waxay keentay xoogaa inuu kaa adkaado. Laakiin labadiina ani farqi yar intaasaa idiin dhexeeyo intuu dabka uu kaa dafay. Adna waxaa ku sii 8.
Abubakar, aada u mahadsan tahay sida quruxda badanaa u dadaashay iyo sidaa tartanka uga sii qayb qaadatay intaba. Rootiga aa soo sameysay guddiga horeeyana way ka dhawaajiyeen, rootigaagu wuu adkaa markii loo fiiriyo rootiga Cabdiqadar uu soo sameeyey. Kuuskuuskaas isku jiray way sababi kartaa. Sidoo kale bur badanna waa isticmaashay. Marka hore uu kaa jilcay, markii aa rabtay inaad kuskuusid bur aad u badanaa isticmaashay. Burkaas wuxuu sababi karaa in rootigaaga kor dhan dhagax uu ka noqdo gudihiisa, laakiin wuu bislaa, dhadhankiisa ceeriin ma ahayn, maasha Allah, wuu wanaagsanaa. Laakiin adeegaas aa xoogaa mushkilad ku keenaysay. Anigana waxaa ku siiyey 9 dhibcood.
Hagaag saaxiibayaal, waxaan isla soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey tartanka cunto karinta Dhadhan wareegga saddexaad tartankiisii labaad oo aan caawa u madalsaneen. Cabdiqadar Xasan iyo weliba Abuubakar ayaa ku tartamaya. Dhammaanteen waxaan sugaynaa natiijada ugu dambeysay iyo qofka u gudbi doona semifinalka. Markii la sameeyey qoratuurka, Cali Cabdulaahi ayaa si toosa waxa uu aaday semifinalka. Cabdiqadar iyo Abuubakar qofkii soo baxo waxa uu la tartami doonaa Cali Cabdulaahi haddii uu ka dhibca yaraado Cadnaan oo la tartamay Cabdishakuur. Cadnaanna si toos waxa uu aadi doonaa markaasi finalka tartanka. Natiijada wada sugaynaa. Guddiga barnaamijka intaanu ku wareejinin, Cabdiqadar iyo Abubakar aan rabaa inaan su-aalo weydiiyo. Waxaan ku hormarayaa Cabdiqadar. Cabdiqadar, wareegga saddexaad aa mareysaa, waxaa sugaynaa natiijada ugu dambeysa tartanka. Dareenkaaga ka waran?
Waa mahadsan tahay. Lama soo koobi kara dareenkeyga siduu yahay. Waxaan rajeynayaa inaan finalka ku gudbi doono.
Waa tahay, guddigaan ka sugaynaa natiijada ugu dambeyso. Abubakar, aadna soo dhawow. Waxaa sugaysaa natiijada ugu dambeeya tartanka oo kala saareysa inaa u gudubto semifinal iyo in kaleeto. Maxaa dareemeysaa tartanka intuu soo socday? Maxay kaaga duwan tahay maanta?
Wallaahi horta waxaa mahad gaar u celinaa Rabbi subxaana watacaala oo halkan isoo gaarsiiyey. Mida kale, mahad kale waxaa u celinaa Astaan TV oo hirgeliyeyso tartankan mar walbo. Hasii jirto, ha noolaataa insha Allah. Maxaan rajeynaa insha Allah guul insha Allah.
Waa tahay, aad umahadsantihiin Cabdiqadar iyo Abuubakar. Qofkii soo baxo haddii uu ka dhibca badnaada Cadnaan wuxuu si toos u aadi doonaa semifinalka, waxaana ku sugaya Cali Cabdulaahi ay tartami doonaan. Waa tahay daawadayaal, guddigan ku wareejinayaa si ay ugu dhawaaqaan natiijadii ugu dambeysay.
Abuubakar iyo Qadar, aada u mahadsantihiin dadaalka wacan oo aa muujiseen iyo kalsoonida badneed. Hadda waxaa soo gaarnay natiijadii guddiga idin siiyey in aan idiin sheegno. Labadiina mid ka mid ah maanta wuxuu u gudbi doonaa ama semi final ama finalka. Labadiina qof ka mid ah maanta wuxuu u gudbi doonaa semi final ama finalka.
Waxayna ku xiran tahay natiijada uu helo uu ku guuleysanayo inay ka badnaato Cadnaan oo hore usoo guuleystay ama inay ka yaraato. Haddaba waxaan rajeynayaa in aan hadda ku dhawaaqo Abuukar waxa uu helay 24 dhibcood, halka uu Qadarna ka helay 25 dhibcood iyo bar. Waxaana halkaas idiin dhexeeyo farqi ah 1 darajo iyo bar.
Waa tahay Idil, aada umahadsan tahay oo guddiga qayb ka ahayd. Ugu dambeyntii Qadar ayaa waxa uu soo baxay semifinalka tartanka, waxuuna la tartami doonaa Cali Cabdulaahi oo semifinalka kusoo baxay. Sidoo kale Cadnaanna si toos ah wuxuu u tagi doonaa finalka tartanka, waxa uuna sugi doonaa Cabdiqadar iyo weliba Cali Cabdulaahi midka soo baxo. Abubakar, waa mahadsan tahay. Waxaa nala soo joogta wareeg koowaad, wareeg labaad iyo wareeg saddexaad. Waxaa rajeynayaa wax badan inay kaa barteen dadka barnaamijkan daawanayo. Tartamada soo socdana waxaan kuu rajeynayaa guulo fara badan. Intaa ku kulmayna habeen dambe oo midkan kasii xiisa badnaan doono ay isku arki doonaan Cali Cabdulaahi iyo weliba Cabdiqadar Xasan. Waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo, habeen wanaagsan, Ramadaan kariim. Cabdiqadar, waan kuu hambalyeynaynaa, waxaa usoo gudubtay wareega finalka. Cali Cabdulaahi ayaa la tartami doontaa. Haddii caawa ka dhibca badnaa lahayd Cadnaan, si toosa finalku aadi lahayd, balse waxaa kuu qoran Cali Cabdulaahi inaas aragtaan. Ka baran tartankan wareegan, ma ka adkaa wareegadii hore ee aad soo dhaafnay habeenadan aad kusoo tartamaysay?
Wuu ka adkaa, aad iyo aad uu ka adkaa, weliba saaid uga adkaa. Waxaanan weligay sameynina liigu keenay, saas darteed waa is adkeeyey. Haddana nin raga waxaa waaye tala hadday ku caddaato siduu isku furta ma aqoon weynayo, marka waa isfurtay.
Isfurashadaada waxay kaliftay inaa aad guuleysatid oo aad semifinalka u gudubtid. Waxaan rajeynayaa semifinalka inaad si fiican isku soo adkeyn doonto, sidaan oo kalena aad dhexda u xiran doonto.
Si wanaagsan, weliba final keliya maahan, final weliba kaalinta koowaad.
Waa tahay, aada umahadsan tahay Abuukar. Waa ku mahad celinaynaa waqtiga badan aad nala soo joogtay wareegga koowaad, kan labaad iyo kan saddexaad, balse nasiibkaaga ma noqonayo inaad usoo gudubtid semifinalka ama tartanka aad nala sii joogtid. Intuu tartankan socday maxaa ka baratay, maadaama wareegyadaas oo dhan aad nala soo joogtay?
Wallaahi alxamdulilah, horta Ilaahay u mahad celinaa oo isoo gaarsiiyey heerkan aan hadda taaganahay. Midda kalena maxaa u mahad celiyaa waalidiinteedii iyo walaalihii igu dhiirigeliyeen inaa tartankaas ka qayb galo, qaarna dhinteen oo ku jiraan, alxamdulilah, Allah u naxariisto. Maxaa leeyahay Astaan barnaamijkan ha wado, dhalinyaradana maxaa waaye dhiirigelinay u tahay. Adduun weynahan insha Allah waa inayna arkeen, waa rajeynaa insha Allah qaabka wax u sameyn doono. Marka Astaan waxaa leeyahay aad iyo aad umahadsan yihiin. Tartamo kalena hadday qabtaan waa kasoo qayb geli doonaa insha Allah, diyaaraan u ahaa. Aad iyo aad umahadsantahay.
Waa tahay. Caawa wixii ka dambeeya waxaa meesha ka bixi doonta wiilasha wax karis ma yaqaanaan. Tartamada soo socdan insha Allah waxaa rajeynaynaa kugu arki doono.
Ma insha Allah waa insha Allah waa ka qayb gali doonaa tartamo ka waaweyn oo caalami ah insha Allah inaan ka qayb galo waa rajeyni doonaa insha Allah. Aad iyo aad umahadsantahay.
Waa tahay, guulaa kuu rajeynaynaa.
National Electronics, taabagelyaha dhadhan 2021.